Iyadoo uu guud ahaanba si weyn ugu faafayo dunida cudurka coronavirus ayaa waxaa si weyn ugu faafaya dalka labaad ee dunida ugu dadka badan leh ee Hindiya. Iyadoo uu guud ahaanba si weyn dunida ugu faafayo safmarka COVID-19 ayaa waxa uu si weyn markan ugu faafaya dalka labaad ee ugu dadka badan dunida ee Hindiya, waxaana dalkaasi ugu dhintay xanuunka COVID-19 kumanaan dad ah. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa ka socda magaalada London ee dalka Ingiriiska shirka wadamada qaniga ah ee loo yaqaano G7, waxaana laga helay qaar ka mid ah wafdida Hindiya ka socota ee ku sugan shirkaasi. Lama garanayo haatan sida uu xaalku noqon doono, waxaase laga cabsi qabaa inuu cudurku haleelo qaybo kale oo ka mid ah wafdidaasi. Dalalka G7 ayaa kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.